Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa Wararka TV. Waxaad ku daawataan inta badan dagaalada ka socda dalkaasi Etoobiya. Markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqato haddii ay tahay, subscribe saaro, like garee, siina share garee si muuqaalkeena uu meel kasta u gaaro. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, maxaa ka jira in familkiisa uu kala baxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, sababta ka dambeysa iyo dhab ahaanshaha arrintaasi. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan kuna daawan doontaan intaan ku guda jirno caasimada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya oo ciidamada dowladda federaalka ah ay ka bilaabeen boob hantiyadeed oo ay boobayaan hantida danta guud iyo sidoo kale tan ay shacabka leeyihiin. Maxay tahay sababta ka dambeysa? Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaad sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyay ee ka taagan dalkaasi Etoobiya, dagaalada iyo weerarada ay isku qaadayaan quwadaha halkaasi ka jira ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Xaqiiqooyin ku saabsan amuurtaasi, qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo korro intaan barnaamij wareedkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse intaana muuqaalka gudagelin, like saar, sii share garee, wixii aragti ahna qaybta commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay. Channelkeena subscribe saaro oo rukumo si ay kuusoo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Etoobiya. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu sheegay in uu familkiisa ka saaray caasimada dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Warar ee kasoo baxay halkaasi ama caasimada dalkaasi Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalo ay kusoo wajahan yihiin halkaasi, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ee ah hogaamiyaha dalkaasi Abiy Axmed uu qoyskiisa kala baxay magaalada si aysan dhibaato uga soo gaarin dagaalada iyo colaadaha halkaasi ka taagan, iyadoo cabsi weyn laga qabo in magaalada Addis Ababa ay gudaha usoo galaan jabhaduhu oo haatanba laga dareemayo saansaan colaadeed oo gudaha magaalada aada markaa looga feejigan yahay, iyadoona hub aruursi uu ka socdo isla gudaha caasimada ah ee Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa lagu sheegay xogo soo baxay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu familkiisa dhammaan ka saaray si ay uga badbaadaan dagaalada halkaasi ka socdo oo haatan aysan jirin cid ugu sugan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, iyadoona dhammaan dadkii ugu sugnaa ee qoyskiisa ka mid ahaa uu ka saaray dalka dibadiisana uu geeyey si dagaalada uu isaga oo keliya oo ugu sugnaado, haddii xaaladdu ku xugmaatana uu qudhiisa uu iskaga baxo gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya, magaalada Addis Ababa uu haatan ku sugan yahayna uu baneeyo haddii xaaladdu ay kusii xumaato. Waxaa maanta la filayaa in magaalada Addis Ababa uu kulamo kula qaato wakiilka gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Afrika, Jeffrey Feltman, isagoona kala hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Etoobiya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Jeffrey Feltman ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu u sheegi doonaa in uu ka baaqsado colaado ay caasimada dalkaasi Etoobiya ay cagaha la gasho. Taa ayaana ka dhigan in haddii caasimaddu ay dagaaladu soo gaaraan in gebi ahaanba uu qaranku halkaasi ku basbeelo oona ku baaba'o. Waxaa Jeffrey Feltman uu ka sidaa awaamiir kasoo baxday dalka Mareykanka uu asigu ku matalo qaaradda Afrika, isagoona kala hadli doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya sida uu kaga baaqsan lahaa colaado halkaasi ka dhaca, iyadoona jabhaduhu ay aada markaa carcar u yihiin iskuna soo aruursanayaan hareeraha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Jeffrey Feltman ayaa waxa uu noqonayaa wakiilkii ugu dambeeyay ee heer caalami ah ee markaa la kulma ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, kalana hadla xaaladaha taagan iyo dagaalada ee Etoobiya cagaha la gashay. Waxaana shalay la kulmay sidoo kaleeto beesha caalamka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyagoona kala hadlay sida uu kaga baaqsan lahaa dagaalo iyo colaado sokeeye oo caasimada Etoobiya ee cagaha lasoo ay la gasho, iyadoona ay doonayaan beesha caalamku in aysan dagaaladu ay gaarin magaalada caasimada ah, balse lagu xaliyo magaalada ka banaanka. Haddii ay magaalada gudaha u galaanna colaaduhu ay sii laba qarxi doonaan, dagaalo qowmiyadeed lagu baaba'o lagu hoobtana ay halkaasi ka dhici doonaan. Sida markaa ay ka cabsi qabaan beesha caalamkana, waxa ay dhowr jeer u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya inuu xilka iskaga tago, iyagoona waxa ay ka dalbadeenna in haddii uusan xilkaasi ka tegin qaranku uu qarka u saaran yahay inuu burburo gebi ahaantiis.
Waxaa sidoo kale ka mid a wakiilada beesha caalamka ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale hogaamiyaheeda waqtigan waa aad ay ugu xun tahay xaaladdu ay u sheegeen waa wadamada Ruushka iyo Jeynaha, ayagoona kala hadlay in Itoobiya aysan burburin oo uu ka badbaadiyo burbur sokeeye in magaalada Addis Ababa ay waqtigan wajahdo, iyagoona ka codsaday haddii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uusan ka baaqsan colaadahaasi dalkaasi Itoobiya rajadiisa ay noqonayso mid haadaan laga tuuray oo kasoo noqosho lahayn, sida lagu badbaadiyana ay aada u adkaan doonto, maadaama qaran aada u weyn oo intaasoo qowmiyadood ay ku midaysan yihiin, intaasoo luqadoodna markaa looga hadlo oo qowmiyaduhu ay qowmiyad walba luqadeeda ku hadasho, sida lagu heshiisiiye ay dhib badan ay ka mari doonaan beesha caalamka. Iyagoo taa ka baaqsanaya ayayna codsiyo isdabajooga u gudbinayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uuna ka codsanayaa in fursado kale la siiyo si uu u dejiyo xaaladaha kacsanaanta ah ee ka jira dalkaasi Itoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa. Waxaana weli jira oo la ogsoon yahay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi tababaro ay usoo xirayaan ciidamadiisa ee u qaabilsan dhanka tababarada. Waa dufcadooyin aada u fara badan oo cutubyo ee ka mid noqonaya militariga dowladdaasi Itoobiya si ay uga kaashadaan ciidamada militariga ah ee haatan dalku haysto dagaalada ay kula jiraan jabhadaha. Sidoo kale ciidamada xureynta shacabka Oromiya ee Liberation Front ayaa waxa ay jihooyin aada u fara badan kasoo galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyagoona fursado aada u fara badan ay magaalada kusoo geli karaan aada u raadinaya si ay gudaha magaalada ugu soo galaan, ciidamada dowladda federaalka ahna ay kugula dagaalamaan. Waxaa la arkayaa ciidamada oo isku soo masawiraya wadooyinka aadka u waaweyn ee magaalada Addis Ababa soo gala, magaalada ka banaankana ku sugan, balse ay u muuqato magaaladu ay ka dhiman tahay oo keliya in gudaha ay usoo galaan. Waxaana laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay gudaha usoo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa markaa weji kale yeelanaya dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya, iyadoona jabhaduhu ay isbiirsanayaan, waxaana ay tusinayaan beesha caalamka kooxda TPLF in aysan dagaalkani oo iyadu keligeed aysan wadin, balse mid looga soo horjeedo dhammaan gobolada dalka uu ka kooban yahay iyo ismaamulada ay uga soo horjeedaan shacabka iyo dowlad deegaanada halkaasi ka jira, iyo sidoo kale dhammaan dadka ku sugan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay kasoo horjeedaan habmaamulka iyo sidoo kale hogaanka ee dalkaasi Itoobiya oo uu ugu weyn yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, ay diidan yihiin in uu talada sii hayo, aysanna ahayn waxa ay doonayaan rabitaan iyaga ku kooban oo ismaamul ahaan markaa loogu soo koobi karo. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeenii aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato, like garayso, siina share garayso, wixii orahana qeybta commentiga aad noogu reebto. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Fadlan rukumo Wararka TV si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan dalkaasi Itoobiya. Wehelkaaga ka dhigo Wararka TV.